Wadamada aqoonsanayaana way ka tiro badnaanayaan intan saddex saddex wadan inay isku xigaan baa laga yaabaa. Wadamo heshiis ahaa baa laga yaabaa inay xiriirkooda xumaado sanadkan, oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea lagu tirinayo.
Dhaqaalaha, xoolaha, degaamada, beeraha, dalaga muxuu ka sheegay saadaasha?
Sanadkan waxaa kaluu leeyahay xagga qoysaska, dumarkaa raggooda ku kaca, oo waxaa qoysas badan baa laga baqdaa in raggu ka cararo islaamuhu ay ku kacaan. Soomaaliya waxaa laga yaabaa niyo in badan bay ka shaqaynayeen waxaan dantooda ahayn, oo hoggaankan imika walba meesha haystaa uu inuu baloodhayad waddanka ayaa laga yaabaa. Tallaabooyinka la qaadaya, iskaashiyada la qaadaya, waxa weeye kuwo dagaal loogu diyaar garoobayo. Dagaal weynayaashuna waxay ku xidhan yihiin dee waddamada xoogga badan leh. Way dhici kartaaba sanadkan inuu maxay ahayd waddamo waaweyn isku dhacaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadan kusoo dhawaada barnaamijkii saadaasha sanadka cusub ee alaaba sanadka horaantiisa idiin soo gudbi jirnay, isla markaana uu martida noogu lahaa Axmed Cali Garas Maqal Coshe oo ka tirsan maxadka Oday ka Sheeke. Axmed, soo dhowo.
Waan dhowahay kiisa.
Sanadkaasi daawadan waxaan kusoo qaadanaa axwaasha kala duwan ee saadaasha xidigiska ee sanadkaasi, waxaanan ka warrama oo ka sheekeeya Axmed Maqal Cushe oo markasta marti inoogu ah, sanado badanna halkan aan ku wada falaqeynaynay. Axmed, sanadkan waad soo egtay, hawshaadi waad soo gudatay, bal axwaasha saadaasha sanadka cusub iyo xidigiska bal inoo taataabo.
Kayso horta sanadka sanad walba Ilaahay unbaa iska wata, sanad cidi leedahayna ma jiro. Waa sanadku waa sanadkaa Ilaahay wato, dhacayaashana iyo ilaahunbaa ku shuqul leh. Aadamaha ayaan laga waayin malamalayn, innaguna wuxun baynu ka midnahay dadka malamalaynta wade, laakiin waxa Ilaahay aynu la ognahay ma jiro. Marka wixii aynu tirin jiray ee mooro lahaa iyo meere iyo maalinta marka la eego, sanadkan mooradu waxay ku bilatay god la yidhaahdo Agaali Waran, maalintuna waxay ahayd Khamiis oo ay sanadka Soomaaliga ayaa kan kaleba wada leeyihiin. Haddii aan la idmayo, meeruhuna waa mushtari. Waxaynu ka odhan karnaa Ilaahay baa arrimaha oge. Sanadkan waa sanad engegan, dhibaatadiisa ugu weyn waa abaar xoog badan oo dhulka ka dhacdo, barigan Afrika o dhan ku dhufata. Intaa kasakow, sanadkan wuxuu leeyahay dabeelo waaweyn oo haddii aan la idmayo badaha ka kaca, oo maxay ahaydtay meelo qaar wax kale ka soo baxaanoo waxaa kaloo lagu sheegaa fulkaanayaal ama dhulgariiro fara badan baa lagu sheegaa. Dayaxmadoobaadyo wax bedelana waa leeyahay. Intaa waxaa raacaa abaartan waxay u badan tahay geeskan Africa, oo wadamadan geeska Africa oo dhami way wada qabaan abaarta. Waxaa la yidhi sanadkii hore wuxuu ahaan jiray Arbaca. Soomaalidu waxay tidhahdaa kana Khamiis buu ahaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay laftii Arbici caddayso ayay Khamiis jabisaa. Khamiistu waxay la dabci noqotaa Arbacadaa hore. Markaa dhulkeenna markii hore abaaro ka dhaceen, laakiin abaartaa hore aada looma dareemin. Sanadkan baa aada loo dareemayaa. Abaarina laba jir bay kugu dishaa baa la yidhi. Marka waxa weeye diyaar garowga abaarta, gugiisu waxaa la sheegaa inuu aada u jilicsan yahay, roobkiisu yaryahay ayaa la sheegaa. Xagaaga dabeelo waaweyn baa kaca. Xilliga dayrtaa ballaqaati oo dayrta roob waa la filaa roob, laakiin gugan dayrtan oo aan jirin, dayrtan aynu soo dhaafnay oo jilicsanayd iyo gugan oo kasii daran ayaa abaarta xooga badan keenaya. Marka wixii xoola haysta aada buu ugu darayay sanadkani. Haddii aan la idmayo axwaashiisu saas, waana sanadkaa engegan ee aan lahayn, jilaalkiisuna aada buu qabow yahay, gugiisuna roobkiisu uu yaryahay. Waxaa la filayaa roobku inuu dibna u dhaco, yaraadana. Dhulkana haddaanu roobku horu diin, aad iyo jeer daaq kama soo baxo, oo hadduu gaadho bisha seermuydo markuu dhaafo cawl buu gelayaa, cawla caleentunbaa soo baxdaa. Hadduu laakiin roobku seermuydo corto, dhulka meel abaar ahayd baa daaq ka soo baxaa. Runtana rab baa iska og, saasay saakiin Soomaalidu odhan jirtay.
Laakiin abaarahaas waa mid geeska Afrika ku kooban mise waa adduunyadao dhan?
Maye, geeska Afrika ay ugu xoog badan tahay. Wadamadan bariga Africa ee Soomaali leh, Kenya leh, Etoobiya leh, maxay ahaydtay ilaa Jabuuti way saameysaa. Waxaanay loogu qaatay marka laisku sii eego Xaggan Etoobiyiinta iyo Soomaalida ayaa laga yaabaaba in caleen laga helo oo xoolo ku yaro baxaan.
Sanad kasta saadaasha xidigkan waxaa ku jira colaadaha adduunka ka dhacaya guud ahaan, inaga hoos ugu sii daadegi doono marka dambe gobol gobol iyo qaarad qaarad. Bal arrintaana maxaad saadaashu ka odhanaysaa sanadka?
Waxa weeye sanadkan haddii aan la idmayo sanad safargarashadiisu fara badan tahay weeye. Diyaargarow badan oo ma garanaysaa ayay laleeyahay xagga dagaaladuna waa jiraan. Dagaaladaas waxaa loo badiyaa kuwa badaha ka dhaca had iyo jeer, laakiin wuxuu leeyahay sanadkan heshiisyo fara badan oo dadku ay isku fahmaan baa wadamo badan oo colaad ahaan jiray baa laga yaabaa inay sanadkan ka nastaan. Waxaa ka mid ah wadamada loo filayo inay sanadkan meelaha ay nabadgelyadu ka dhacdo ee isafgarad xale laga gaadho, meeshii bariga dhexe la odhan jiray in badan dagaaladu ka socdeen, maxaa dee wadamadii Libnan lahaa iyo Suuriya iyo Israa'iil, wadamadaas oo dhan waxaa laga yaabaa in sanadka heshiis laga gaadho.
Ilaa Falastiin.
Ilaa Falastiin in heshiise ka dhacaan in badan raagaha. Wadamada loo filayo in colaaddu had iyo jeer kasii weynaato waxaa odhan karaa inta Yaman oo kale sanadkan aad iyo aad bay colaad uga yaa colaad looga daran inay ku bislaadaan colaad. Waddankaas saadaashu sanadkan wuu daran yahay baa la yidhaahdaa. Runtana dee rab baa iska og. Meelo kalena waa laga fishaa colaadda oo isku dhaca, waayo diyaargarow fara badan baa jiro oo waxaad moodaa dagaaladii waaweynaa adduunku inay si usoo yaro dhowaadeen. Marka waxa weeye meeshaa Yamanta la yidhaahdo ayaa intan imika eriyadeena horta ay colaaddu aada uga dhacdaa. Xidhiidhada waddamo ay ka xumaadaan oo geeskan Afrika ka mid yihiin, waddamo heshiis ahaa baa laga yaabaa inay xidhiidhkooda xumaado sanadkan, oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea lagu tirinayo ayaa laga yaabaa in iyagana qulqulatooyin xagga muran siyaasadeed uu ka dhacaayo oo laisku fahmi waayaa. Arrimahaasoo dhan baa jira.
Halkaa geeska Afrika markaan kusoo noqono, maxaa tiri Eritrea, Jabuuti iyo Etoobiya?
Eritrea iyo Etoobiya horta xiriirkooda haddeerba waa xun yahay, laakiin waxaa ku cusbaanayaa in Jabuutina ay ku darsanto oo Etoobiya iyo Jabuuti ay isku dhacaan. Arrintaas iyaduna kusoo kordhaysa sanadkan, maxay tahay saadaasha kusoo kordhay.
Markaan eegno dhinaca colaadaha Soomaaliya iyo dhibaatooyinka hada jeer ka taagnaan jirtana, saadaashu maxay ka tidhi?
Ilaahay baa arrimaha iska wada og, laakiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa niyo in badan bay ka shaqaynayeen waxaan dantooda ahayn, oo hoggaankan imika walba meesha haystaa uu inuu baloodha iyadu waddanka ayaa laga yaabaabaa oo xiriirkiisu sii xumaado, gobolladii waddankana inay xiriirkooda xumaado, qolo waliba intay baloolkeeda u tashato ayaa laga yaabaa. Waxyaalaha laga filaya ee doorashooyin kale waxaan umalaynaya in waxba ka suuragelin. Xagga Puntland ma xuma, maluugteedu ma xuma, aad bay wanaagsan tahay, laakiin Soomaaliyada kale waxaa laga yaabaa waxa ay ka shaqaynayeen inuu ahaa waxaan dantoodaba ahayn. Tiina waxaa laga yaabaa dee Ilaahay bay leeyihin oo looma dardarin karo, laakiin waxaa laga yaabaa in sansaankeedu wanaagsanayn.
Saadaasheedu ma wanaagsana Soomaaliya, Puntland se laakiin wuxuu ka sheegay wax wacan.
Aada iyo aad Puntland way wanaagsan tahay.
Somaliland muxuu ka sheegay sanadkan?
Somaliland horta arrinteedu aad bay fiican tahay. Waxa weeye wax dagaalo ah oo aan Somaliland iga muuqdaa ma jiro. Korar baa ii muuqda oo aada iyo aad kor u kacay wada samaynayso. Haddii aan la idmayo aqoonsigaas dee kulliba sanadkii horena waynu sii sheegnay, laakiin waxa weeye mid rasmi ah. Wadamada aqoonsanayaana way ka tiro badnaanayaan intan saddex saddex wadan inay isku xigaan baa laga yaabaa. Sharciyad wanaagsan inay hesho. Marka xagga Somaliland sanadkan aad buu ugu fiican yahay.
Soomaaliya ictiraaf bay sheegatay, dhibaato iyo wanaagii, guul iyo khasaare iyo faa'iido, saadaashu ma ka sheegtay?
Guul bay sanadkan ay wada sheeganaysaa Somaliland. Guushaas way sii badnaan doontaa. Waxaa laga yaabaa in xagga ganacsiga uu aada u wanaagsanaado, dadka dilaaliinta ee wax iibiya, dadka wax soo dejiya iyo maxay ahaydtey dadka culimada ah dee cilmiga rasmiga haya aad buu ugu wanaagsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa haddii aan la idmo dabayl baa mar timaada wadamada dadka saxaabulmaalka la yidhaahdo ee tijaarta iyo waxaas buu u darantay iyo carruurta, laakiin sida kalena waa caafimaad qab. Marka bishaa la yidhaahdo August ee sanadka bartamihiisa ayaa laga yaabaa inay dabayl cudur timaado oo dadka tijaarta ah iyo caruuraha ay waxyeeleyso ay aada u dhintaan, laakiin sida kale caafimaad buu rajaynayaa. Somalilandna sharciyadeedu aad buu wanaagsan tahay. Guul aanay sanadadaa gaadhinay gaadhaaba dhici karta.
Dhaqaalaha, xoolaha, degaamada, beeraha, dalaga muxuu ka sheegay saadaasha?
Sanadkan beeraha aad buu ugu wanaagsan yahay, laakiin beeruhu waxa weeyaan Dhulkaba waxaa laga yaabaa inuu roobka ku yaraado. Meeshii roob helo dee midho way ka soo baxaan, laakiin anigu roobba kama filayo inuu Soomaaliyada, weliba dhulkan Soomaaliyeed, inuu roobba guga ka do-o. Haddii laakiin dayrta beeristu aad bay wanaagsan tahay oo darxibaa lagu salidaa baa la idhahdaa, darxibaa kusoo kordha. Laakiin waxa weeye abaartaas unbuu sanadkan iyo siigadaa cas unbuu sanadka ka sheegaya dhulka. Saadaashu runtuna rabbaa og. Dhaqaaluhu aad buu wanaagsan yahay oo iskaashiga dhaqaalaha iyo shirkaduhu aad bay wanaagsan yihiin. Koror buu xaggaa ka sheegaya, laakiin wax soo bixistii dhulka ayaa aada u yar. Runtuna dee rabbuunbaa iska og.
Soomaaliya inta badan ama guud ahaan deegaanada Soomaalida colaado badan baa ka dhici jiray iyo dhibaatooyin. Iyada muxuu xidigiska saadaasha sanadka?
Wallaahi Soomaalidu way iska itaal daranto, in badan baa maxay tahay colaadaha dee googooska iskaga jireen. Inay ka nasato oo ay qolo waliba dantooda u yara eegto ayaa suuragala, oo dad isa sii layn karaya maaha. Waxa weeye shisheeyaa meesha isku dilayey, shisheeyihiina inuu kala hagaago waa laga yaabaa oo uu kala nasto, laakiin gobol waliba inuu sidiisa magaranaysa ay dantiisa, qofba meesha xanuuntay isagaa xoqanaya, inuu qolo waliba hoos u egtaa baa laga yaabaa.
Kala duwanaan karaan ba sanadka.
Labada sano horta waxba kuma kala gedisnaa baan ku leeyahay. Yacni waxay ku kala gedisan yihiin xagga dhaqaalaha iyo waxaas, laakiin oo kororku dhaqaaluhu ka muuqdo, laakiin xagga degaanka sanadkii hore mushkiladii dhacan buu sanadkana sii xoojiyaa ee xagga degaanka ahaa. Haddii abaar ahayd, abaartu khamiistu wuxuunbay eegtaa un, arbacada way u raacisaa un, laakiin wuxuu ku kala gedisay xagga heshiiska iyo wadahadalka iyo ma garanaysaa diyaar garowga ayay ku kala wanaagsan yihiin. Dhismo badan baa soo baxay oo sanadkan wuxuu la dabci yahay sanadkii la odhan jiray 2000 iyo sanadkii la odhan jiray 93-dii buu la dabci yahay. Dhisme iyo burbur labadaba uu lahaa. Markaa xagga Somaliland waxaa loogu rajeynaya inay dhismo fiican hesho, berigii Boorama la fadhiyay oo kale la dabci tahay. Xagga Soomaaliyana xilligaa waxaa qabsanayay beerihii shisheeyaha, waxaan idhaha waddamada caalamka, oo markii Xamar aada looga digay bay ahayd dadku. Marka waxa weeye waddamana kor bay u kacaan oo kor bay koritaankooda yimaadaa, qaar wixii aan tashi fiican lahayna dib baa loo qabsadaaba. Marka taasaan uga baqanay in gobollada Soomaalida dib loo qaybso, loo baloodhaysto.
Dad badan waxay yidhaahdaan markaan saadaasha sanadka ka sheekeynayno iyo xidigiska, Manqalocosho miyuu soo faaliyaa, ma xidigis buu eegaa, halkuu waxaan ka keenaa? Arrintaa maxaad ku odhan lahayd?
Wallaahi anigu kayso faalla ma aqaano, waxaan ogahayna ma jiro, laakiin waxa weeye malamalo Soomaalidu ay berigii hore ay xagga maluugta ay eegi jirtay, moorada iyo meelaha iyo tirsigu ma sheega, laakiin wax Ilaahay aan la ogyahay oo ma garanaysaay aan odhahdo waxaasaan ogaaday ma jiro. Wixii oday ka sheekey baa la yidhi, odayaashii hore waxay ka sheekeyn jireen ayuun baan anigu sanadkan ka eegaa, faalna ma eego. Xidigiskuna de waxa weeyaan tirsi Ilaahayna baray oo la yidhi waxaa ku tirsada meesha ay meerayaashu kala fadhiyaan, kale fadhigooda iyo ayaantooda iyo maalintooda ayuun baynu soo egeegnaa. Waxay Soomaalidu ku odhan jirtay ayuun baan soo tiriyaa, laakiin wax Ilaahay abuuray oo kale oo Ilaahunbaa arrintiisa iska wada wata, innagu waxba kuma kordhin karno.
Colaadaha sanadkan adduunka waaweyn ee qaaradaha, saadaas maxay ka tiri?
Waxaan ku iri colaadu sanadkan adduunku diyaargarow buu sameynayaa dagaal. Tallaabooyinka la qaadaya, iskaashiyada la qaadaya waxa weeye kuwo dagaal lagu diyaargaroobayo. Dagaal weynayaashuna waxay ku xidhan yihiin dee waddamada xoogga badan leh. Way dhici kartaaba sanadkan inuu maxay ahayd waddamo waaweyn isku dhacaan. Dagaalkana waxaa lagu tirinayaa inuu magaranaysa dagaalka weyn waxa weeyaan nimankaa la yidhahdo Maraykanka iyo ciddu maago oo laga yaabo inuu Maraykanku imika China u muuqdo. Markaa meeshii China lagu arko waxaa laga yaabaa sanadkan in gacan la saaro oo weliba Maraykanku ku dhiiranaado sanadkan oo kale. Taasaa looga baqa qabaa dagaalada ugu waaweyn ka dhacaan.
Qaaradaha Yurub?
Qaaradda Yurub way qaybsan tahay oo waxa weeyaan dhinac iskuma raacayso, laakiin oo meesha ugu siyaasadda liidatay noqonaysaa sanadkan maanta. Laakiin waxa weeye ninkaa Maraykanku waa diyaar garaysan yahay sanadka, meeshuu China ku arkana waa waxa weeye waa ku duulayaa. Wadamada meeshan Iiraan iyo iyadana birtaa saaran oo waxaa laleeyahay Maraykankaa looga baqanayaa, laakiin dagaalka weyn ma noqonayo kaas. Dagaalka weyn wuxuu noqonayaa China iyo Maraykan.
Labada quwadood.
Labada quwadood Ayuunbuu dagaalka weyn noqonayaa.
ayay noqonaysaa. Saameyntana muxuu ku yeelan karaa adduunka?
Al saameynta aad buu dee dagaal weyn hadduu dhaco dunida waxa weeye way kala hagaagaysaa. Cid laga adkaadaba in dhinac waxa weeyaan weli waana kala bixin, finalkii lama wada ciyaarin sidii ciyaarahan u hadlay. Laakiin marka wadamo cudud isku tirinayaana waxa weeyaan cududda way waayayaan, kuwo aan cudud lahayn oo la moodayay inay ka liitaana iminku kor bay usoo kacay.
Waxaad carab ku dhufatay in Dhulkaa Bariga Dhexe, Shaam, ilaa intaasay nabadi ka dhacayso. Nabadaas taa Falastiin qayb ma ka noqon kartaba laga yaaba?
Way ka noqon kartaa oo waxay u badan tahay in Falastiin iyo Israa'iil tii heshiidi jiray inay imika hadda heshiiyeen baa laga yaabaa, oo ilaa Suuriya uu gaadho heshiisku. Wadamada Shaam laysku idhaahdo ayaa heshiis wanaagsan laga filaya sanadka.
Ugu dambeyntii, aada waxa sanadkan adduunka oo dhami hadal haya ama ugu hadalhaynta badanne waa ictiraafkii Somaliland. Dalal badan xooga waa kasoo horjeesteen, dalal kale way taageereen. Waxaad moodaa in ishii iyo carabkii lagu hayo Somaliland kusoo jeestay. Somaliland khatarahaas uu ictiraaf u keenay siday uga badbaadi karaysaa?
Kaysow, Somaliland sanadka kuruskaa dheer waa sanadkeed baa la odhan karayaaba. Aad bay u wanaagsan tahay. Colaadahaas inay wax kaga yimaadaan wax usoo kordha mooyaane wax kaga imanaya aqoonsiga anigu ma hayo. Runtana dee Rabbi baa iska og.
Maanta waxaa leedahay sanadkan waa sanadkeedii Somaliland.
Waa sanadkeedii.
Ay sugaysay.
Ay sugaysay.
Wuxuu saadaal leeyahay 93gii.
93-kii.
93-kii.
Ayuu dabcigeedu wegyahay oo aada u dhisantay.
Markaad saadaasha iyo xidigiisa wadii muddaad ku maqleed, aada hawshan ku jirtay oo xilli kasta awood xoog baad saartaa, markaad isku soo wada duubto, maxaa dhibaato sanadka kaaga muuqda cusub oo adduunka dhan muddo caam ahaan dadku wada wadaagayo? Maxaad isleedahay caam ahaan faa'iido wada wadaagayaan? Bal halkaas iyadana.
Wallaahi anigu abaartaa waxaan ahayn oo sanadkan aan idhaahdo waa mushkilad ma jiro, ee abaartaasun baa ka diyaargarow u baahan. Inta kale waxa weeye aad bay u wanaagsan tahay. Saasaan rajeynaya.
Sanadka hore uu ka qabow yahay.
Kama qaboobe, wuu kasii kulul yahay.
Sanadka hore.
Sanadkii hore wuu kasii abaar badan yahay.
Abaar kulul yahay, laakiin sidii kale dhinaca colaadaha iyo dhibaatooyinkan.
Wuu ka ladifan yahay kaa.
Uu ka yara ladifan yahay, kasii kooban yahay.
Kayso, waxaa laga yaabaa sanadkan waxaa kaluu leeyahay xagga qoysaska dumarkaa raggooda ku kaca, oo waxaa qoysas badan baa laga baqdaa inuu raggu ka cararo oo islaamuhu ay ku kacaan. Raggu mushkilad meel, laakiin dumarkaa sanadkan looga baqanayaa inay raggooda ku kacaan. Arrintaasaa ku yara xagga qoysaska sanadka mushkilad ku ah. Sida kale rajaduna aad bay fiicantay, runtan rabbaa og.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaa saadaashii sanadka cusub ee 2026-ka ee uu martida noogu ahaa Axmed Cali Garas Maqalcooshe oo ka tirsan maxadka Oday ka Sheeke. Sanad kastana waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha iyo saadaasha xidigiska uu soo ururiyo Maqalcooshe. Intaanu sanadkan iyo sanadkan ma gaadhin, waxaan dhammaantiin iyo dhammaantiin idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Axmed, aad ayaad
Aad baad mahadsantay, Kayse.